Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaashada ku xiran channelka Waan Sheegay. Haddii beydmo waxaan furi doonaa taxane la magac baxay xikmadaheena. Waynu kasoo minguurin doono aqoon-yahanadii, mufakiriintii iyo faylasuufyadii inaga horreeyey ee nolosha saamaynta badan ku lahaa iyo intii indheer garadaba. Insha Allahu tacaala muuqaalkeenana waxaynu kusoo qaadan doonaa qaar ka mid a odhaahii iyo xikmadihii laga hayay Thomas Edison oo ahaa ikhtiraace wax badan adduunka kusoo kordhiyey. Insha Allahu tacaala waxaynu gudageli doonaa xikmadahaas iyo odhahahaas. Ma jiro wax qiimaha kor u qaadi karaya sida dhowrsoonida oo kale nafta qiimaha kor ugu qaado. Siday jidhkeenna oo kale ugu daymo badino, haddii ay nafteenna ugu daymo badino, waxay la mid tahay inaynu nafteenna jimicsi siinay. Libintu boqolkiiba waa 1, 99na waa dadaal. Mid ka mid a siraha ugu waaweyn ee guushu waa inaad naftaada aaminto. Suuragal maaha warqad yar oo imtixaan oo liidata inay aayahayga qoondayso. Haddii aynu samayn karno wax kastoo aynu awoodno, waxaynu samayn lahayn mucjiso. Waqtigu waa raasamaalka qof kaste, waana hantida ay lama huraanka tahay inuu dayaca ka ilaaliyo. Mar kaste waxaa jirta habkaynu wax u qabanno hab ka saxsan oo inuu qaban karo. Yididiilooyinka waaweyn waxay soo saaraan dad waaweyn. Inaad tallaabo hore u qaadid waxaa ka mudan inaad tallaabo dhinaca wanaagsan u qaadid amba dhinac saxsan u qaadid. Qiimaha fikirku wuxuu la qiimo yahay amba uu ku xidhan yahay hadba sida loo adeegsado. Fursaddu dad badan waxay uga dayacantaa inaanay u arkayn inay waxani suuragal tahay. Hantidu ma aha taad haysatid ee adigu waa waxaad tahay. Insha Allahu tacaala muuqaal kale intaynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.